Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, w sala allahuma wslm calaa sayidina mowlana Muxamedi wcala aalihi wa saxaabatihi alkiraam ajmaciin, wa bacd. Walaalayaal, waa darsigeennii 13aad, darsigeennii 13aad ee kitaabkeenni Alhadyi alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Maca annahu sha'niyi ayaa Abi Xaniifa hadalkaa ka soo guuriya, habata can alimaam Abi Xaniifa inuu ka sugnaaday annahu tacarada, Abi Xaniifa inuu u banbaxay linafyi lmakaani, makaanka oo can illahi, ilahay laga anfiyo, tacaala kurahay, makaan oo ilaahay loo diido Abi Xaniifa ayaa u banbaxay. Qaala Mulla Caliyun Alqaariy, Mulla Caliyu Alqaari wuxuu ku yidhi fii sharxi alfiqhi alakbar, fiqhulakbar sharxiisa wuxuu ku yidhi safxada 171: dakara shaykhu limaamu, sheekha imaamkaa wuxuu yidhi Ibnu Cabdisalaam ayaa wuxuu xusay fii kitaabihi Xalli Rumuus, kitaabkiisa Xalli Rumuus wuxuu la yidhaha wuxuu ku xusay annahu qaala inuu yidhi Ibnu Cabdisalaam: qaala alimaamu Abu Xaniifa wuxuu yidhi raximahu llah, ina man qaala, qofkii yidhaha, laa acrifu Allaha tacaala, ilahay anugu ma garanaayo, ahuwa fi samaa, samada miyuu jiraa, am fil ardi, mise ardaduu joogaa, qofkii yidhaha faqad kafara, qofkaas waa gaaloob ayuu yidhi. Wuxuu intaas raaciyey Abi Xaniifa: lianna hadaa kan kaasoo alqowla hadalkaa yuuhimu, hadalkan wuxuu moodsiinaya anna lilxaqi makaanan, ilahay inuu makaan leeyahay. Waman tawahama, qofkii ismoodsiiye, anna lilxaqi makaanan, ilahay inuu makaan u sugnaaday qofkii ismoodsiiyena, fa huwa mushabbih, khalqiga Ilaahay ay Ilaahay iyo makhluuqiisu isku shabbahay. Qofkii Ilaahay makaanuu leeyahay moodsiiya waa mushabbih buu yidhi Abi Xaniifa. Hadda ka hor hadalkaas ayaa laga hayaa, kitaabka Xalli Rumuus ayaana Ibnu Cabdisalaam uu ku soo guuriyey. Walaa shaka, shaki kuma jiro, anna bna Cabdisalaami, Ibna Cabdisalaam min ajali alculamaa, culammada raggooda ugu waaweyn inuu ka mid yahay, wa awhaaqim, ragga lagu kalsoon yahay inuu ka mid yahay shaki kuma jiro. Fa yajib alictimaadu calaa naqlih, soo guurintiisa in la cuskado ayaa waajib noqonaysa, oo hadalkuu soo guuriyey la cuskado. Marka halkaas walaalayaal waxaa ku baaba'ay waxyaalaha mubtadicadu casrigeennu ay faafiyaan oo dhahaya Abi Xaniifa yidhi qofkii yidhaaha anigu ma garanayo Rabbiga inuu samada joogo inuu ardada joogo waa gaal, oo Abi Xaniifa annaguna raacsan yahay hadalkaas. Shubhadaas inay baaba'day oo nin Abi Mudiiculbalkhi la yidhaah oo aad u daciif u ah inuu hadalkaas ka wariyey Abi Xaniifa aanna la cuskan karin, culimmadii oo dhanna ay sheegeen ayaanu halkaa ka qaadannay. Wa min ala'immati, a'immada waxaa ka mid ah aladiina a'immadaasoo iftarow calayhim ay ku been abuurteen alimaamu Shaaficiy. Culimmada ay ku been abuurteen waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici. Naqaluu canhu, Imaamu Shaafici xaggiisa waxay ka soo guuriyeen annahu imaamku qaala inuu yidhi: alqowlu, hadalka, fi sunnati, sunnada dhexdeeda aan ku leeyahay, allatii sunnadaasoo ana calayhaa, sunnada dusheeda aan ahaaday, wa ra'aytu asxaabanaa, asxaabteena inaan arkay, calayhaa, sunnada korkeeda aan ku arkay, acnii ahlalxadiid aan ula jeedaa, asxaabteennii axaadiista aad ugu xeel dheereed sunnada aan ku arkay waxay ahayd buu yidhi, aladiina asxaabtaasoo ra'aytum aan soo arko, wa akhadtu canhum, xaggooda aan wax ka qaatay, mithlu Sufyaana wa Maalikin wa gayrihima, Sufyaan iyo Maalik iyo kayrkood, aliqraaru, qirid, bishahaadati an laa ilaaha ila allaahu, ilaahay mahana ilaah kale inuusan jirin in la qiro, wa anna Muxamedan rasuulullah, Nebi Maxamedna rasuul ilaahay inuu yahay in la qiro, sala allahu wasalam calayhi, wa anna Allaha calaa carshihi, ilaahay carshigiisa inuu ahaado in la qiro ayay ka sheegeen Imaamu Shaafici. Fii samaa'i, samadiisa inuu ahaado Ilaahay, yaqrubu min khalqihi, khalqigiisana wuxuu ugu soo dhowaadaa kayfa shaa, suu doono. Hadalkana Imaamu Shaafici ay dhaheen, Imaamu Shaafici yaa sidaas yidhi dhaheen, ay ku been abuurteen. Waxay yidhaaheen Imaamu Shaaficiyaa wuxuu yidhi macnaha Ilaahay carshigiisuu joogaa, makhluuqaadkiisa suu rabana waa ugu soo dhodhowaadaa. Hadalkaas Imaamu Shaafici ka sheegan. Aljawaab, shubhadaas baadilkaa jawaabkeedu waxaa weeye anna haada, hadalkani, kadibun waa been abuurad, kadibun waa been, waftiraan waa been abuurad, laa asaasa lahu, iftirahaasna wax asaasa oo uu ku taagan yahay ma leh, min asixati, xagga saxiixnimada asaaska ma leh. Wa ilayka qaado bayaana daalika, iftirahaas caddayntiisa qaado, inuu hadalkaasi been abuurad yahay ayaannu ku caddaynaynahay qaado. Haadihi tan taasoo alcaqiidatu, caqiidada, madsuusatun, waxaa lagu duugduugay cala alimaam, Imaamu Shaafici wax lagu duugduugay wey, shaqana uusan ku lahayn. Kamaa dakara daalika, kalaamkaas Addahabiyu siduu ku xusay fi lmiisaan juska saddexaad lambarka 656 fii tarjamati Moxamed ibni Cali Abi Taalib Alcushaari, markuu ka taariikhaynayo Dahabi Moxamed ibni Cali Abi Taalib Alcushaari, qaala Dahabiyu wuxuu yidhi: adkhaluu calayhi, ninkaas Moxamed ibnu Cali ah ashyaa fara badan ayay u soo geliyeen. Faxadatha bihaa, ashyaadaasuu dadka uga sheekeeyey bisalaamati albaatin, calooshiisa nabadgelyadeeduu ku sheekeeyo, calooshiisa qofaaba been sheege isma lahayn ninkaas Cushaariga. Minhaa waxaa ka mid ah ashyaadaas uu dadka uga sheekay jiray oo beenta ah xadiidunaa ka mid ah, xadiiskaas oo mawduucun la dejiyey fii fadli leylati Caashuraa, habeenka leylatu Caashuraa ayaa ka mid ah xadiis fadaa'ilkiisa lagu dejiyo beena. Wa minhaa ashyaadaas waxaa ka mid ah caqiidatun, caqiidadaas oo lishaaficiyi u sugnaatay. Caqiide Imaamu Shaafici uu leeyahay ayaa ka mid ahayd waxyaalaha maaragtay uu dadka u sheegi jiray oo been abuuradkaa, saasuu yidhi Dahabi. Nimanka mubtadicada markay hadalkan arkeen shubha ayay ku soo arooriyeen. Waxay dhaheen: wa minhaa caqiidatun lishaaficiyi, waxyaalaha ninkaas uu dadka uga sheekay jira oo beenta ahayd waxaa ka mid ahayd caqiido Imaamu Shaafici loo nisbeeyey. Waxay yidhaaheen caqiidadan la radinaayo inay tahay middan oo Allahu calaa carshihi yaqrubu min khalqihi kayfa shaa'a inay tahay iyo inay caqiido kale tahay yaa ninkan kitaabka qoray u sheegay dheheen. Ilaa meeshan waxaa isaga qoranay dheheen caqiide Imaamu Shaafici leeyahay aa lagu been abuurtay. Taas waxaan uga jawaabaynaa horta ninkan Cushaari laba caqiido oo Imaamu Shaafici uu ka wariyey maba jirtoba. Hal caqiido uunbuu Imaamu Shaafici ka sheegay, waana middan baadilka ah. Marka noo keena hadday jirto laba caqiido, hadday jirto oo midna Cushaari uu ka wariyey Imaamu Shaafici, mid kaloo saxiixa iyo mid kaloo faasida hadday jirto inoo keena oo Cushaari Imaamu Shaafici uu ka wariyey. Marka ixtimaalku wuxuu iman lahaa ma middaasaa mase middaasaa waxay iman lahayd haddii tacadud meesha uu jiro oo laba caqiido uu Imaamu Shaafici Cushaari ka wariyey. Laakiin Cushaari hal caqiido uunbuu Imaamu Shaafici ka wariyey, waana halkii caqiido midda baadilka ahoo la radinaayo. Midda kale waa Cabdullaahi ibnu Alxasani, Cabdullahi ibnu Xasan, Xasankaasoo ibni Axmeda, Axmedkaasoo ibni Abi Shucayb, alladii Cabdullaahigaasoo yazcumuuna ay sheeganayaan annahu Cabdullaahi rawaa haadihi tan inuu ka wariyey, taasoo alcaqiidata caqiidada can alimaam Shaafici uu ka wariyey radia allahu canhu. Cabdullaahi ibnulxasan oy dhaheen caqiidadan asagoo imaamku sheegayuu dhegihiisa uga maqlay ninkaan ay dhaheen, oo ninkaana dhegihiisa uga dhegaystay ay dhaheen. Welidda ninkaas Cabdullaahiyo waxaa la dhalay bacda wafaati Shaafici, Imaamu Shaafici markuu geeriyooday ka bacdii uu dhashay bisanatayni, 2 sano isagoo imaamku sii mootan ayuu Cabdullaahi dhashay. Goormuu wax ka maqlay? Waa yaabe. Bal nimankan baadilkay ummadda u sheegahayaan eeg. Imaamu Shaafici markuu 2 sano sii mootan yahay ayuu Cabdullaahi dhashay. Goormuu ka maqlay? Ma qabriguu dhex galay markaasuu ka soo maqlay? Haye, Imaamu Shaafici iyo ninkana Cabdullaahi maba isu soo gaarinba. 2 sano markuu imaamku xabaalan yahay oo qabrigiisa ku jiro ka bacdii uu dhashay ninkani. Adeerayaal, ma iska dhaaftaan culimmada aad ku been abuuranaysaan? Waa laydinka daba imanay. Subxaanaka, haadaa buhtaanun cadiim. Qaala alxaafidu wuxuu yidhi Axmedu ah, Axmed kaasoo ibnu Caliyin Alkhadiibu Albaqdaadiyu fii taariikhi Baqdaadda wuxuu ku yidhi juska sagaalaad lambarka 436 wuxuu ku yidhi: qultu waxaan leeyahay buu yidhi, mawliduhu Cabdullaahi dhalashadiisu sanata 206, 206 sanadkeedii uu dhashay. Haye, Cabdullaahi 206dii uu dhashay. Imaam Shaaficina goormuu geeriyooday? Ma taqaanin? Soomaaliya o dhan way taqaanaa inta badan imaamku wuxuu dhashay, maxaa yeele sheekhoodii way xilliguu geeriyooday way yaqaanaan. Imaamu Shaafici wuxuu geeriyooday 204tii, ninkanina wuxuu dhashay 206dii. Haye, mase soo gaareen? 204tii imaamku uu geeriyooday. Ninkan ay leeyihiin caqiidadaanu ka maqlay imaamkana 206dii ayuu dhashay, imaamkuna 204tii uu geeriyooday. 2 sano markuu imaamku mootan yahay kabacdii uu dhashay ninkan ay leeyihiin caqiidada Imaam Shaafici uu ka wariyey. Intaha, waa dhammaaday hadalkaas. Fatadaxa bidalika alkalaam, hadalkaas waxaa ku caddaaday anna maamaladii kii tudiicuhu almubtadicatu, Mubtadicadu ay faafinayaan, mubtadicadaasoo almushabbihatu khalqiga iyo Ilaahay isku shabbahay, fii casrinaa wakhtigeennan ay faafinayaan, oo min anna ala'immata a'immadu tu'ayidu muctaqadaatihim, caqiidooyinkooda inay ayidaysaa, muctaqadaadkaasoo ataalifata ee talaftay, khuraafatun inay tahay khuraafaad, khuraafaadkaasoo min abaadilihim baadilyaalkooda ka mid ah. Fa yulaqinuuna lidalaba, ardayda waxay afka u gelinayaan, ardaydaasoo asgaari yar yar, haadihi tan ay afka u gelinayaan, taasoo aliftiraa'aati been abuuradyaalka ah, iftiraa'aadkaasoo alkaadibata beenta sheegaysa. Faallaahu ilaah yaa xasiibuhum calaa daalik, iftirahaas ilaha kula xisaabtami doona. Culammada ay ka been sheegayaan Rabbi ayaa kula xisaabtami doona. Marka nimankan walaalayaal waxyaalo waxay isku soo gurubsadeen mubtadicadii hore caqiide ay u lahaa jireen. Markaas ka bacdi ayay waxay ku shaambadeeyeen caqiidatu salafi saalix, waana caqiide ay ka soo gaareen mubtadicadii hore ay ka soo maanguuriyeen. Maxaa yeelay walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu noolaay islaamku wuxuu ahaa hal itijaah, wax iskhilaafsan oo islaama maba jirinba. Khilaaf kow wuxuu yimid markii nabigeenna Ilaahay uu oofsaday sala allahu wasalam calayh. Kow saxaabadu waxay isku khilaafeen markii nabigeena Ilaahay uu oofsaday waa dhintay iyo ma dhiman. Sayidinaa Cumar ayaa ka mid ahaa ragga seefta inta qaatay yidhi, cariyaa yidhaah Nebi Moxamed waa dhintay, qortan ka goynaa ninkii yidhaah. Markii hadalkaas uu maqlay Sayidina Abubakar masaajidku asna dhinac ka istaagay, wuxuu yidhi Sayid Cumar uu fadhiista buu yidhi, ballanaa dadka la hadlaaye. Waa diidey Sayidina Cumar, ma fadhiisanayuu yidhi, cariyaa yidhaah Nebi Moxamed waa dhintay. Sayidina Abubakaraa dhinaciisa khudba la istaagay, markaasuu wuxuu yidhi aayad wuxuu soo deliiliyey inuu Nebiyullaahi Moxamed geeridu ku bannaan tahay, aayaduu soo deliiliyey: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shay'a. Aayaddaasu soo deliiliyey Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam caleyh ma aha rasuul maahane, hadduu geeriyoodo ama la dilo ma diintaad ka baxaysaan ayuu Alla yidhi. Haye, aayaddaasuu soo deliiliyey Sayidina Abubakar oo istilaal uu soo qaatay. Sayidinaa Cumar markuu aayaddii maqlay waa iska fadhiistay. Aayaddii markuu maqlay ayuu iska fadhiistay. Maxaa yeelay khilaafkiisu ewelba ma ahayn khilaaf sidaa u sii qoto dheer, khilaaf looga gol leeyahay aqraad dunyawiya ma ahayn. Halkaasuu khilaafkaas isaga baaba'ay. Kulligood waxaa laysla wada qiray saxaabadii inuu nabigeennu geeriyooday sala allahu wasalam caleyh bacdamaa aayaddaas uu akhriyey Sayidina Abubakar. Kabacdi haddana saxaabadu waxay isku khilaafeen meeshii lagu aasi lahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qaar saxaabada ka mid ah ayaa waxay soo jeediyeen in nabiga lagu aaso magaalada Madiina, iyagoo markaa deliil ka dhigtay inay tahay meeshii uu ku dhashay nabigu sala allahu wasalam calayh. Midda kale bay yidhaaheen waa meesha Kacbada aanu u dukanayno ay ku taallo, saas awgeed Maka aanu u dhigno on ku aasno. Qaarkood waxay soo jeediyeen in nabiga lagu aaso sala allahu wasalam calayhi Baytulmaqdis, sababtoo ah waa meeshii nabiga sala allahu wasalam calayh masaajidkii loo dheelmiyeyu markii samaawaadka uu korhayey, meeshii laga korsiiyeyu. Samaawaadka markuu korhayey waa meeshii laga korsiiyey cirka, halkaas aanu ku aasno unbay yidhaaheen qoladaasina. Qolo kaleo saddexaad waxay yidhaaheen waxaannu ku aasaynaa magaalada Madiina nabiga sala allahu wasalam calayh, maxaa yeele waa meeshii uu u soo haajiray oo intuu noolaayba uu jeclaystay inuu u soo haajirow. Saas awgeed bay yidhaaheen waxaa wanaagsan in magaalada Madiino lagu aaso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marka khilaafkaas oo dhan waxaa lagu xalliyey hal xadiis oo Sayidina Abubakar uu sheegay oo ah xadiis macnihiisu ahaa alambiyaa'u yudfanuun xaysu yuqbaduun. Ambiyada waxaa lagu aasaa, xadiis ahaa meeshii naftu uga baxdo ayaa nabi kasta lagu aasaa. Xadiiskaas markii la wada maqlay bes waaye, marba haddii deliilkaasuu jiro noogu aasa meeshii nafti uga baxday nabiga sala allahu wasalam calayh waa beytu Caaisha, guriga Caaisha lagu aasay nabiga. Khilaafkaas hal xadiis markii la sheego muslimiinta saxaabada nin walba madaxiisuu raaricinayo, nacam ayuu dhahaya. Maxaa yeelay dana siyaasadeed iyo dana adduunyo iyo muslimiinta in la fidneeyo iyo khilaaf ku salaysan ma ahayn. Laakiin khilaafku hadduu ku salaysan yahay ibtidaac iyo bidcanimo iyo fidno iyo aqraad adduunye hadduu ku salaysan yahay, Weligii aayaduna waxba aayaduna kuma qancayo qofkaas, xadiisna kuma qancayo. Wamaa tugni alaayaatu wannudar can qowmin laa yu'minuun. Aayadaha iyo rususha digaysaahi maxay ka taraayaan qoom aan iimaan u soconin? Haddaba marka nebigana xilligii saxaabada waxaa soo baxay nimankii khawaarijta ayaa soo baxay. Khawaarijtaas oo ahaa nimanka ugu faca weyn mubtadicada caalamka soo martay. Khawaarijta iyagaa haddana sii kala jajabay oo waxay u sii kala jajabeen qolooyin kale oo la yidhaah Asraqiye iyo Thaclabiye iyo kuwaasay u sii kala jajabeen khawaarijtii. Haddaba bal waxaannu jecelnahay inaannu halkan ka soo gudbinno bidcooyinka caalamkan soo maray iyo ashraartoodii iyo dhibka ay caalamka ku hayeen. Khawaarijta waxaa ka dilaacday qole la yidhaaho Asraqiya oo dhinac uga baxday. Sideedaba qolo walba bidca ah waxay saldhig u ah lix bidca ayaa saldhig u ah. Waa lixdaas bidcoo sii kala jajabay weeye bidcooyinka caalamka soo maray: Xaruuriya, Qadariye iyo Jahmiya, Murji'a iyo Raafida, Jabriya. Lixdaas ayaa mubtadicada asal u ah. Waa lixdaasoo sii kala jajabay. Waxaa kaloo laamaha ah Xaruuriya waa qoladii khawaarijtee, Qadariye iyo Jahmiya, Murji'a iyo Raafida iyo Jabriya. Intaasay u sii kala jajabeen. Lixdaas ayaa asal u ah waxaa mubtadica caalamka soo maray. Lixdaasa asal u ah. Qolo waxaa jiri jirtay Asraqiye la yidhaha xilligii taabiciinta. Asraqiya la dhihi jiray bidcadaas. Mabaadida ay faafin jireen waxaa ka mid ah inay dhihi jireen: laa naclamu axadan mu'mina, annagu qof mu'mina adduunyada maba annan ku arkinba, qof mu'mina adduunyada ma jiro. Wa kafaruu ahla alqibla, ahlulqiblahana waa ku gaalnimo xukmiyeen oo waxay yidhaaheen waa gaalo wixiiba dhinaca qiblada u sii jeesta, ilaa man daana biqowlihim, wixii iyaga hadalkooda u hoggaansamo maahane inta kale waxay yidhaaheen waa gaalo. Asraqiya la dhihi jiray qoladaas. Muslimiintao dhan ayay ku gaalnimo xukmin jireen ilaa iyaga hadalkooda wixii waafaqa maahane. Waxaa kaloo haddana soo baxay qolo iyagana mubtadicaahoo la yidhaah Ibaadiya. Ibaadiyadaas caalamka xoog ayay ku lahaan jireen, laakiin xilliyo dambe ayaa la baabi'iyey. Ibaadiyadaas waxay dhihi jireen iyaguna: man akhada biqowlina fa huwa mu'min waman acrada canhu fa huwa munaafiq. Qofkii bay yidhaaheen hadalkeenna qaata waa mu'min, hadalkeenna qofkii qaata mu'min weeye, kii hadalkeenna ka sii jeestana waa munaafiq. Oo iimaankii kufriga waxay ku dhiseen in xisbigooda laga mid noqdo. Qofkii xisbigooda ka mid noqdaana waa mu'min, kii ka mid noqon waayaana waa munaafiq. Waxaa haddana soo baxay Thaclabiya. Thaclabiyadu waxay aaminsanaan jireen iyaguna ina Allaha lam yaqdi walam yuqadir, Ilaahay wax uu qadaray maba jiraanba, qadartay inkiri jireen, maba jiraba qadar, wax qadar la yidhaha ma jirto. Waxaa soo baxay haddana Xaasimiye kuwa la yidhaah. Waxay dhihi jireen: maa nadri ma aliimaan, iimaanka dhanba wuxuu yahay ma garanayno, maadaama iimaan wax la yidhaah aan xaqaa'iqiisa la fahmi karin waan iska dhaafaynaan yidhahdeen iimaanka dhanba. Soo ma aragti? Waxaa soo baxay haddana Khaliifiye kuwa la yidhaah. Khaliifiya, khaliifiyadaas waxay dhihi jireen: man taraka aljihaada min dakarin aw unhaa faqad kafar. Arkaanuliimaan ayaa waxay ku soo dareen jihaadka. Waxay dhaheen qofku hadduusan jihaadin waa gaal, nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Saas iyaguna qabi jireen khaliifiyada. Waxaa haddana ku xigay Makrumiya. Makrumiyadu waxay dhihi jireen: laysa liaxadin an yamasa axada, qof qof taaba kara ma jiro, muslimiintu isma taaba karaan ayay odhan jireen, liannahu laa yacrifu adaahir min annajis. Maxaa yeele qofkan inuu daahir yahay miyaad ogtaa korkiisa? Inuu daahir yahay iyo inuu nijaas yahay maxaad ka kala ogta? Saas awgeed waxay yidhaaheen maadaama qofka inuu daahir yahay inuu nijaas yahay aan la kala garanaynin, qof qof taaba kara ma jiro. Kaliya waxaa laysa taaban karaa xataa yaktasil, ilaa qofka uu ka soo qubaysto oo uu soo dahiro. Qofka markaad salaamayso Adna waa inaad soo qubaysato, asna waa inuu soo qubaysto. Markii lees hubsado nin walba inuu issoo dahiray, kabacdiyaa leesi salaama oo raashinkana leesla cuni. Saasay faafi jireen qoladaas mubtadicada oo la odhan jiray makrumiya. Waxaa soo baxay haddana kansiyo, qolo la dhihi jiray kansiyo. Kansiyadu waxay aaminsanaan jireen qoladan mubtadicada oo kansiyada la yidhaah, waxay odhan jireen iyaguna laa yenbagii liaxadin an yucdiya maalahu axada, qof qofka kale inuu maal siiyo ma habboona, maal iyo xoolana leesma siin karo, saasay dhihi jireen. Sadaqa lalama bixi karo, qof miskiina ma taakulay kartid. Waxay leeyihiin li'annahu rubamaa lam yakun mustaxiqa, qofka miskiinka isaga kaa soo dhigay ood wax siinayso inuu xaq u leeyahay oo runtiis ay tahay iyo inuu been sheegayo ninkaa lacag badanba uu yahay oo miskiin aan ahayn, maxaad ka garanaysaa ayay yidhaaheen. Saas awgeed bay yidhaaheen sadaqada laysma siin karo ayay faafin jireen. Bal yaknisuhu fi lardi xataa yadhara ahlulxaq, ilaa dad la ogyaho ahlulxaqa ay ka soo daahiraan, xoolaha wixii kaa soo hara carradaad isaga duugi, saasay faafin jireen iyaguna. Waxaa haddana soo baxay shimraakhiyo. Shimraakhiyadu waxay faafin jireen mubtadicadan la yidhaaho laa ba'sa bimasi nisaa'i alajaanib, naagaha ajnebiga haddii waxay yidhahdeen layska taataabto waxba dhibaataa ma laha, maxaa yeelay dadka waxaa walaal ka dhigay insaaniya, dadku waa wada bini aadam, waa la istaataaban karaa. Saasay faafi jireen qoladan bidcada ah shimraakhiyada la dhihi jiray. Akhnasiya soo baxday. Akhnasiya waxay dhihi jireen laa yalxaqu almeyita bacda mowtihi khayrun walaa shar, qofka macnaha meydka ah khayr soo haleeli karaana ma jiro, sharuna ma haleesho meydka, khayrna sooma haleelo marba hadduu dhinto bisuu. Sadaqaan haleelayn, ducaan haleelayn, wax wardiyaan haleelayn loo bixiyo, qur'aan loo akhriyaan gaaraynin, wax gaaraya male. Akhnasiya la dhihi jiray bidcadaas iyaguna akhnasiya. Waxaa haddana soo baxay muctasilo. Waxay odhan jireen addoonku dhaqdhaqaaqiisa asaga abuura, gacantaada haddaad dhaqaajisid ilaahay shaqo kuma laha, adiga unbaa abuuray dhaqdhaqaaqaas. Shayddaaniyaa soo baxday firqa la yidhaaho bidcaa haddana waxay inkiri jireen jiritaanka shayddaanka, maba jiray dhaheen wax shaydaan la yidhaahba, wax shaydaan la yidhaaho maba jiro, shayddaanka inkiri jireen. Waxaa haddana soo baxay raawandiya. Waxay dhihi jireen kitaabka marba hadduu samada ka soo degay wax nasakh la yidhaah ma jiraan, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo muslimiinta waa ku dhaqmi karaanay dhihi jireen, xataa kutubtii hore oo la nasakhay. Bal waxa bidca caalamka soo maray fiiri. Waxaa jiri jiray hishaamiyo. Hishaamiyadu waxay dhihi jireen ilaahay makaanuu leeyahay, makaankiisuna waa carshiga. Nimanka hadda waxaad garanaysaa xilligeennan jooga kuwaasay raacsan yihiin hishaamiyada, oo hishaamiyada waxay ka waafaqeen in maaragtay ay odhan jireen hishaamiyadu ilaahay boosuu leeyahay, booskiisuna waa carshiga. Waxaa haddana soo baxay kuwo la yidhaah karaamiya. Karaamiya iyagu waxay dhihi jireen ilaahay carshiga waa istaabtaan, carshiga ilaahay waa istaabtaan, carshiguuna joogaa waana taabana. Qolada mushabbahada casrigeenna joogtana kuwaas iyagana waa waafaqeen, karaamiyaday waafaqeen. Waxaana haddana jiri jiray kuwo la yidhaah faaniyo. Faaniyadu waxay qabi jireen jannada iyo naartu way baaba'aan oo wax waaraya ma aha jannada iyo naartu, saasay odhan jireen. Kitaabkeennan Hadilwaadixana waa ku gaari doonnaa Ibnu Taymiye oo ku raacay qoladaas mabda'a, oo isaguna qabi jiray naartu way baabi'i, oo xataa Albaani uu radinayo. Waxaa jiri jiray haddana raajiyo qolo la yidhaah. Raajiyadu waxay dhihi jireen qofku hadduu si kasta u cibaadaysto waa weli ilaahay ma dhahayno, oo qof gooniya weli kuma tilmaamayno. Hadduu qofku macsiyo iyo dembi kasta sameeyana ma dhahayno waa caasi, maxaa yeele khaatimadiisu waxay noqon doonto ma ogno, ma ogin. Qofku hadduu si kasta ilaahay u caabudana waa weli ilaahay oo mudiica ma odhanayno, maxaa yeele khaatimadiisu waxay noqon doonto ma ogin ayay dhihi jireen. Waxaad mooddaa mubtadicada hadda xilligeennan joogtana raajiyadaas inay qayb ka waafaqsan yihiin, maxaa yeele iyagu waxay ku leeyihiin qof gooniya weli ilaahay ha dhihin, ma garanaysid ayay ku leeyihiin. Waxaa jiri jira haddana mushabbiha qole la dhihi jiray. Mushabbihadu waxay dhihi jireen ilaahay gacmuu leeyahay, gacmo xaqiiqaa, ilaahay lugo xaqiiqaahuu leeyahay, saasay dhihi jireen. Ilaahay dhinacuu leeyahay, shanshuu leeyahay, luguu leeyahay, gacmuu leeyahay, indha xaqiiqaahuu leeyahay, dhega xaqiiqaahuu leeyahay, mushabbiha la dhihi jiray. Waxaad mooddaa kuwa casrigeennan joogana mushabbihadaas in ay qayb ka waafaqsan yihiin, sababta waxay dhahaan ilaahay gacmuu leeyahay xaqiiqa ah ayaa kutubtoodii ku wada qoran, iyo lugo xaqiiqaahuu leeyahay. Waxaa jiri jira haddana qole la yidhaha rajciya.
Qoladan rajciyada la yidhaah iyaguna waxay aaminsanaa jireen Sayd Cali oo la dilay waa soo noolaana, markaasuu dadkii dilay uu ka aarguda doonaa, isaguna uu ka aarsanaa. Rajciyaa la dhihi jiray mubtadicadaas, iyaguna caalamka ayay soo mareen. Haddaba intaasoo mubtadica ah ayaa adduunka soo maray. Mushabbihada hadda casrigeennan joogta qoladaas ayay wax ka soo qaadqaateen. Hishaamiyada iyo karaamiyada waxay ku waafaqeen carshiguu Ilaahay joogaa. Faaniyada waxay ka waafaqeen, Ibnu Taymiye ayaa waafaqay, wuxuu ku waafaqsan yahay naartu way baabe'e. Mushabbihada waxay ku waafaqeen Ilaahay laguu leeyahay, gacmo xaqiiqaha uu leeyahay, lugu xaqiiqaha uu leeyahay. Dhinacaasna waxay ku waafaqeen mushabbihada. Marka caqaa'idka ay aaminsan yihiin mushabbihada casrigeennu waa caqaa'id laga soo gurgurbiyey bidcooyinkii horeo jiri jiray. Markaasaa waxaa lagu dhaftay shaambaddii salafu saalix. Salafu saalixa lagu shaambaday, waxaa la yidhi waa caqiidadii salafu saalix. Marka arrimaha iska jira walaalayaal, yaan laydin dagin oo qof walba wax aqri, waxna qor, tawaariikhda islaamkana baro, sidaas ayaad ku badbaadi kartaa. Haddaba halkaas walaalayaal waxaa inoogu dhammaaday casharkeennii 13aad ee kitaabkeennii Alhadyi Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.